Dhulka dalka dhacaya annagu waxaa la sheegay taliyaha waxaa naloo sheegay Yuusuf Kabaale nin la yidhaah inuu hoos ka wato, ninkaas inuu shaka ka wato, warka ugu horreeya wata naloo sheegay. Waa laba jeer, saddex jeer inta warkaa nagu soo noqday. Yuusuf Kabaale ninka la yidhaahda ayaa fubada furo ka ahaa layidhi, furayaashaas ninkaasaa wataa layidhi.
Oo anigaba aan dhalan 74-tii meeshaan shati hooyaday ka dhiibi jirtay oo canshuur aan ka dhiibi jirno oo intaasoo madaxweyne isku keena dhaaftay, in haddeer naloo qabto muddo oo nala dhaho dhulkan ha laga baxo, ha laga tago, taas horta xaq ma ah, waajibna waxa idinka u dhaarateenna ma ah. Iska daa idinkoo oo dowlad muslim ah inaa saa noo gashaan. Wadamada gaalada marka ay dadkeena tagaan ama la aado, xuquuq nalagu siiyaa oo nalagu siiyaa, maxay ahaydeeto, nalagu siiyaa dhalasho oo aan ku leenahay xaq iyo xaquuq.
Nimana boliis aa yimideen oo leeyihiin guriga oo degmada ka socdo, degmada iyo saldhigga ka socdo, suuqa Bakaara oo ka socdo, waxay yidheen 7 maalmood gudaheeda alaabtii ugu baxa, meesha waa la jibinaa. Nimanay dowladda ka soo gadatay, nimankaasaa la wareegay.
Suuqa Bakaaraha oo lagu ganacsan jiray in ka badan 50 sano ilaa iyo imika, waagii Siyaad Barre ilaa imika uu jiro, dad lagu sheegay islamarkaana dadka ganacsatada halkan iyo sidoo kale dadka halkaa ka xamaasha ay ku sheegeen inay yihiin dad qooleystayaal ah iyo sidoo kale kooxo burcad ah ee doonaya inay dhacaan ee dhulkan, ayaa sidoo kale adeegsanaya awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka ayay ku sheegeen ehelka suuqan oo jira in ka badan 50 sano inay uga hanjabeen inay isaga baxaan ee dhulkan muddo 7 maalmood ee gudaheeda. Haddaba waa kuwa iyagoo ka hadlaya cabashadooda.
Oo anigaba aan dhalan 74-tii meeshaan shati hooyaday ka dhiibi jirtay oo canshuur aan ka dhiibi jirno oo intaasoo madaxweyne isku keena dhaaftay, in haddeer naloo qabto muddo oo nala dhaho dhulkan ha laga baxo, ha laga tago, taas horta xaq ma ah, waajibna waxa idinka u dhaarateenna ma ah. Iska daa idinkoo oo dowlad muslim ah inaa saa noo gashaan. Wadamada gaalada marka ay dadkeena tagaan ama la aado, xuquuq nalagu siiyaa oo nalagu siiyaa, maxay ahaydeeto, nalagu siiyaa dhalasho oo aan ku leenahay xaq iyo xaquuq. Annaga waa dalka u dhalanay oo muwaadiniin ah, in nalagula dhaqmo sida yuhuudda camal oo muddooyin naloo qabto oo nalagu dhibaateeyo, taas xaq ma aha. Wixii aa u dhaarateenna ma aha. Ilaahay ka cabsada, mudane madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo ra'iisul wasaarahaaga, Ilaahay nooga cabsada, iyo xukuumaddaada iyo guddoomiyahaagaba Ilaahay nooga cabsada. Shalay waa noo dhaarateen, adduunkan waa ka tegaysa, 2 mitir ay sugaysa xisaabta Ilaahayna waa idin dambaysaa. Ilaahay ka cabsada, Alla nooga cabsada. Suuqan maalinna intaanoo maalin u xireeya, 3 maalin u xireeya, maanta ku afar intaanoo ilmaanka laga soo saaray dalkan, madaxweynaha laga soo saaray oo ra'iisul wasaaraha laga soo saaray oo askarta idin ilaalisa, ciidamada idin ah, meesha laga biilayo waa halkan oo lagu soo wada koriyey. Suuqan waa suuqa weyna oo magaalada Muqdisho, Muqdisho kaliya iska dhaafe, Soomaaliya oo dhana suuqan ilaheeda dhaqaalaha ka faa'iidaysato, waa meesha kaliya ilaha dhaqaalaha Soomaaliya uu ku jiro. Ilaahay ka cabsada, Alla nooga xishooda, Alla nooga cabsada, hana dulminina. Waa shacabkii aa u dhaarateen waay. Saaka annaga ma shaqaysanayno, dhulkeena waa kana oo shati u haysan oo canshuur u haysan, intaasoo sana aan soo canshuurayna annaga muwaadiniin.
Meeshan waxaan imid Bakaaraha 79-kii aan imid, ilaa intaanaan joogay, aan ku ganacsahayay, aan ku shaqaysahayay. Dowladda tii horoo dhacday ayaan lacag sii jiray oo macnaha canshuurtii dhan aan bixi jiray ilaa intaan ku noolaay. Haddana ilaa haddaan ku noolahay. Marka hadda waxaa dhacday anigii waxoogu hadda waa waayeelaan noqday, aniga waayeelaan noqday, waa xanuunsaday, sokor iyo adduuna igu dhacday. Marka meeshii ninaa macnaha hadda meeshii inuu ii dhisto dad oo macnaha oo ganacsata in ii dhisto ku heshiinay. Dadkii haddii meeshii ii dhistay lacag 20,000 ah ay macnaha ay bixiyeen meeshii gashayeyreen, 10,000 waa u guudmay, waa la siiyey, 10,000 way u dhiman tahay, gurigiina waa dhisan yahay. Hadda dadaaba anigoo ninkiiya isoo wacay oo dhahaayo meeshaa ninaa laga soo gaday, ninaa laga soo gaday meesha weyn, alaabtiina aad ka qaadataan. Marka dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa arrinkaas inay wax ka qabato. Dad masaakiinaan nahay, nin beeshingaan iska ahay, 79-ka ilaa lahaan aan Bakaara dhex joogi. Waxaan guryahaan dhan cashaanyada aan hadda guryaha dabaqaa ku yaalo, gurigeygii dhagaxaa leega dhigay, nimankii lacag igu leeyihiin. Gurigii ninkii hadda maguu yiri gurigii waa la dumina. Markaa la yiri aniga maanta habeenkii dhan ma saaxan, ilaa ay haddana ma saaxdo.
Ilaa hadda waxaa laleeyahay guriga 7 maalmood baxa. Ninkiina waa isoo way, wuxuu yidhi gurigaadii 7 maalmood ka baxaa lee dhahay ya.
Waxaan cabasho ka nahay booliska suuqa Bakaaraha oo degmada ka socda ayaan cabasho ka nahay. Meeshaan irduhu waa xiran yihiin, waa suuqii Bakaaraha, waa ishii magaalada. Dowladda waxaan ogeysiinaynaa, dowladda dhexe waxaan ogeysiinaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ogeysiinaynaa waaxda dhulbixinta gebigoodba oo maaragtay oo dowladda hoose ee suuqyada. Waxaan ogeysiinaynaa dad suuqii Bakaaraha oo intaas khalqigu ay ku noolaad 50,000 ayaa maalinta soo shaqo tagta. Waxaan degannahay annaga 79-kii iyo saacadda inta kalena waa taaganahay, 65 sanaan jiraa, intaa asaan ku dhex noolayn waa taagannahay, waa u jeedin. Waxaan codsanaynaa dadaa hadda warqado la yimid, dadaa nool hoostooyin ula yimid, dadaa warqada la yimid, dadaa kaartooyin aan hadda cusub la yimid. Waxaan codsanaynaa dowladda dhexe inay naga qabato, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, gobernatooraha gobolka, agaasimayaalka ku-xigeenka, dhammaantood waaxda suuqyada dhammaantood waxaan codsanaynaa. Sidaasaana haysata suuqii Bakaarood oo ishii magaalada ahay oo suuqa Soomaaliya ugu weynaa, maanta halkaas ayuu taagan yahay, heerkaas ayay maraysaa. Dowladda dhexe waa inay wax ka qabataa. Waxaana soo noo yimid hadda.
Cali Maxamed Shajaac, RNN Somali TV, suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag.